Gurigiisa ayay ugu galeen waana ay toogteen isagoo aan waxba ka galabsan, laakiin waa la daba kacay, saacado gudahoodna waa lagu soo qabtay, waxaana hadda ay dul joogaan bartii ay ku dileen oo la keenay.
Maxaas ka hadlay oo shuto malikis markaa uu galaysto dilays Maxamed Shuut waa baast.
Geeridii caawa ee ku timid, Allah u naxariisto, Nabadoon Shuute oo nabadoonkii lambar 50 ilaa Muuri eeriidan.
Haddii qof walba oo qori wata oo qof dila sidan loo soo qaban lahaa lana yeeli lahaa, maanta lama arkeen nin qori wata oo qof gardaro u dila. Haddaba dhacdada halkee ka dhacday? Sideese raggan loo soo qabtay? Dagaal goobta ka dhacay, ugu dambeyn waa ay guuleysteen ciidamadii deegaanka ee baadigoobaya ragga dilka geystay. Waan kula wadaagaya. Soo dhawo muuqaalka laagsaar, sheergalay, aragtida qaybta hoose ee commentiga. Allah u naxariistee, ninkan aad aragtaan waa la dilo, waxaana lagu magacaabaa Nabadoon Shuute Abuukar Cusmaan. Waxa uu ahaa nin caan ka ah dhammaan deegaanada hoostaga lambar 50. Nabadoon ayuu ahaa, laakiin rag ku libisan dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lix nin ah ayaa weeraray gurigiisa. Saq dhexe oo habeennimo ayay ugu tageen guriga, ayay kasoo bixiyeen, dhowr baalooto ayay ku dhufteen, barta ayuu ku nafbaxayay, goobtiina waa ay ka baxsadeen. Ciidanka deegaanka iyo hay-adaha ammaanka ayay reerkiisu la xiriireen. Ugu dambeynna waa la daba kacay. Raggii oo lix nin ahaa, saddex ka mid ayaa lasoo qabtay. Bilowgii howlgalka laba nin ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidankii waa ay dagaalameen waana iska caabiyeen ciidanka ammaanka. Ugu dambeynna mid ka mid a lixda nin ayaa la dilay, saddexna gacanta ayaa lagu dhigay, laba ka midana waa ay ka baxsatay goobta, welina waa lagu raad joogaa. Maanta ayaa lagu soo bandhigay deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Raggan lasoo qabtay waxa ay dul joogaan meydkii marxuumka, waxaana goobta ku sugan odayaashii dhaqanka iyo hay-adihii ammaanka oo dhan. Waxaana ugu dambeyn reer lambar 50 ay sameeyeen taariikh. Howlgallo ayaa la sameeyey marka hay-adaha ammaanka loo sheegay in nabadoonkii la dilay rag qoryo ku hubaysan ay dileen. Ilaa hadda lama cadaynin raggan inay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda iyo in maleeshiya yihiin, laakiin saraakiisha qaar waxay noo sheegeen in ciidankan ay yihiin ciidan u diiwaan gashan xoogga dalka Soomaaliya oo maalmihii dambe deegaanadan ku sugnaa. Waxay ku haystaan iyo sababtay u dileen ilaa iyo hadda maysan sheegin, laakiin ciidanka deegaanka ayaa howlgal ballaaran sameeyey. Reer lambar 50 iyagoo isku duuban ayay raggan daba kaceen, raadkooda ayay sahmiyeen, bartii ay ku dileen ayaa laga dabraacay. Ugu dambeynna waa lasoo qabtay, waxaana la dul keenay ninkii ay dileen meydkiisa, iyadoo warbaahinta lala wadaagay muuqaalo caddeyn ah in raggan ay dilka geysteen. Waxaa la sheegay in loo gudbinayo hay-adaha cadaaladda ee garsoorka, kana soo muuqan doonaan maxkamad, maadaama nabadoonkii deegaanka ay dileen. Ninkan la yidhahdo Nabadoon Shuute waa nin deegaanka laga yaqaan ayuu ahaa, nin dad badan wax u tar ayuu ahaa, waxaana uu ahaa nin aanan gamban oo aan baqan, maadaama deegaan tuulaha uu ku sugnaa, isagoo aan cidna ka baqaynin, deegaanka uu kasoo jeedana ku sugnaa. Ugu dambeynna waa ay dileen, laakiin maanta iyaga ayaa ka dhibaato badan. Isagii waxay u direen halkii waajibka ah in la aado, laakiin iyagii waa ay xiran yihiin, gacanta hay-adaha dowladda ayaana lagu wareejiyay ee garsoorka. Ugu dambeynna iyaga ayaa maanta ka cabsi badan, ka walwal badan, kana dhibaato badan, maadaama qof bini aadan ah oo dunida dul saaran ay dileen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridii caawa ee ku timid, Allah u naxariisto, Nabadoon Shuute oo nabadoonkii lambar 50 ilaa Muuri eeriidan nabadoon ka ahaa, oo niman dhagar qabayaal ah caawa gurigiisa ku yaala ee Fadamuuse oo qiyaastii lambar 50 dhowr kilomitir u jira. Runtii saacaddu markay ku beegneeda 7 saac iyo 35 daqiiqo, waxaa na soo gaaray ribood deg deg ah oo ah in tuulada Fadamuuse oo hoos tagta ee degmada lambar 50 lagu dilay Nabadoon Shuute. Daqiiqadahaas wixii ka dambeeyey, ciidamada amniga waxay qaadeen howlgal ballaaran oo deg deg ah, waxaana la raadiyey tuugadii ama dhagarqabayaashii ka dambeeyeen dilka nabadoonka. Alle subxaanahu watacaala mahad iska leh oo isla saacad gudaheeda na waafajiyey, ciidanka amnigana waafajiyey in gacanta ay ku dhigaan dhagarqabayaashii ka dambeeyey ama dile Nabadoon Shuutow. Nabadoon aad iyo aad u qiimo badan oo runtii maamulka iyo deegaanada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan muhiim u ahaa, howlo muhiim ahna u haye. Runtii aad iyo aad geeridaas ee noo saameysay, laakiin waxaa Ilaahay ugu mahadinaynaa in dadkii ka dambeeyey eena hor fadhiyaan, ayagana cadaaladda ay mari doonaan, xanuunka iyo ciqaabta.
Ay mari doonaan. Runtii nimankan hadda aa ujeediin waa laba askari, waxaana maqan laba askari kale. Waxay ka koobnaayeen afar askari. Runtii hal ka mid ah wuxuu ka yimid deegaanka Xawaadley meel lagu magacaabo. Safar dheer uu soo galay, wuxuu yimid deegaanka Dhanaane. Labadan askari oo horteeda fadhido iyo askari kale saddexaad waxay ka tirsan yihiin ciidanka ku sugan ama degan xerada Dhanaane. Waa askar ka tirsan Gorgor. Runtii waxay isku bahaysteen ama isku sheegeen in Dhanaane ay ka soo baxaan, ay yimaadaan lambar 50, kadibna tuulada Fadimuuse ay tagaan, wadaadkaas nabadoonka ahna meesha ay ku dilaan. Runtii sababaha loo dilay iyo sida ayaga afkooda ay ku qorteen, dilka nabadoonka maaha dil caawa ee iska soo booda, waa dil la qorsheenayo. Dad badan oo waxgal ah oo waxtar ah oo askarta haliyada ka mid ah iyo nabadoonada ka mid ah in la dilo. Caawina waxaa fashilmay dadkii iisheeg ka dambeeyey silsiladan caawa nabadoon Shuute lagu dilay inay sii socoto, dad badanna lagu sii dilo. Caawa waa soo xirmatay. Runtii wax badanaa laiska weydii doonaa cid allaale ciddii ka dambeysay oo hal maalin xataa dilkan qorshe yar ku leeda xataa waa la xisaabtami doonaa. Dadkan dadkii wax fuliyo waaye, dadkii ka dambeeyaa ognahay sababaha nabadoonka loo dilay iyo qorshaha laga lahaayo iyo qorshe badan oo deegaankan iyo eridan laga lahaayo waa laiskala xisaabtami doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi ma ahaa doonto wax nabadoonka keligiisa lagu hilmaamay, balse waxay noqon doontaa wax kasta oo nabadoonkaas oo in la dilo oo maanta sababtii loo dilana ayaga ay noo caddeeyeen, tiirkaa la wada aadi doonaa. Laamaha amniga oo runtii ku guuleystay in caawa Fadimuuse aysan ka baxsanin nimankan, muddo 30 daqiiq gudaheedina ay kusoo qabtaanoo hubka ay ka dhigaanoo saldhigga lambar 50 ay keenaan. Nabadoonka Allah u naxariisto. In Dhanaana laga yimaado, lambar 50 la yimaado, kadibna Fadimuuse la tago, nabadoon Shuutow halkaas lagu dilo, waxay idin marsii doontaa ciqaabtaas mid ka weynay idin marsii doontaa. Ma dhicin lambar 50 5 sano iyo 6 sano ma dhicin in wax la dilo laiska baxsado. Waa soo qaldanteen. Meeshaan meel amniga laga baxsado maaha, meel maamulkeeda laga fakado maaha. Dhagarta aan maleegteen ciqaabteedana waa mari doonteen. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaa maxaa rabtaa? Maxaa iska hadlay oo shuto manikiis markaa uu galaysto dilays maxaa shuut waa bas.
Okay, kan dhib qoriga watay.
Laba u saaqirso.
Qoriga awoodtii iskale. Dad ma dishi, dad ma dilaan.